Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda dagaal ama colaadeed ee ka aloosan Etoobiya iyo weliba Eritrea. Hawshu way ka dartay. Muuqaalkan ila fiiriya. Waa ciidanka Eritrea iyo kuwa TPLF oo iskaashanaya, dhufaysay qodanaya. Waxay u diyaargaroobayaan weerar haddii Etoobiya isku daydo inay iyaga mataqaan carrada dagaal ka dhigaan. Sidoo kale ciidankan kale socdo waa ciidan waxaa la yidhi qaab istaraatiiji ah loo soo tababaray, tababar gaar ah wato, Masar lagu soo tababaray, dhanka Suudaan laga soo geliyey. Waa ciidan Eritreyaan ah, waa ciidan iyagana TPLF, labaduba waa la iskaashanaya meeshan. Sidoo kale sawirkan idiin muuqdo aad arkaysaan waxaa weeye gawaaridii xamuulka ee gobolka Axmaarada marayay, meelay maraan ba waaye. Etoobiya way kala go'do. Waa aragtaan gaariga ugu horreeya ka u dambeeya meeshuu taagan yahay, ciriiriga ka jira meesha waa arkaysaan. Gawaaridaas ilaa bil ka badan ayay meesha iskaga jirayaan. Kaasna waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka kale waa jabhadda Fano. Waxaa weeye hubkii Abiy Axmed ama Oromo hubkoodii way la wareegeen. Hubkii oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Maalin kasta markay u yar tahay dhowr taangi iyo mataqaana yay helaan. Hub ha sheegin, ciidan ha sheegin, wixii oo dhanba mataqaana way haystaan. Nimankaas hub baa ka dhargeen, uma baahna hub hadda kor looga keena. Maalin kastaba markay hub u baahdaanba, war maanta maxaan samaynaa, maalin hub aan u baahannahay, ormadii aan ceyrsanaa li marka dhagaha lagu dhufan way soo qabsanayaan. Markaasay xabsiyada ka buuxiyeen, iyaga hubkii ka dhargeen, deked qalalan oo caadi ah ayay heleenba. Insha Allah qodobadaas baan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna haddii ba yiraahdo la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa gobolkan Canfarta inay isku fara saareen ciidan TPLF iyo ciidankii Liyu Booliska ee Canfarta. Isla markiiba waxaa lala wareegay saldhiggii ciidanka Liyu Booliska Canfarta ay lahaayeen, waa lala wareegay. Waxaana qabsadeen ciidanka TPLF ayaa qabsaday. Ciidanka maxay rabaan marka? Ciidankaas saad ogtihiinba Abiy Axmed iyo ninkii Getachew qorshay sameeyeen. Waxay dhaheen maadaama aan Casab aan ku duuleyno, nimankan Canfartana ay xagga degan yihiin, waa inaan sameynaa jabhad. Jabhaddaas waa inay ka howlgashaa marka gudaha Eritrea, iyagoo dhahayo waxaan u dhaqaaqaynaa xornimo, dhulkaannaga inaan soo ceshano. Taakula marka waxaa u ahaa marka ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska Canfarta. Waa sababta marka loo weerarayo ciidanka mataqaanaa Liyu Booliska aaggaas looga sifeynayo. Dhowr jeer hore mataqaanaa way dhacday. Ma garanayo Canfarta iyo TPLF markay is qabtaan, Canfarta waxaa way dhabarkay jeedinaysaa markiiba, way yaacayaan. Dagaal ba'an baa meesha ka dhacay. Isla markaana saldhiggii hadda gacanta waxaa ku hayo TPLF. Maalmahan waxaad ogtihiin khilaaf inuu jiro oo federaalkii soo kala dhex galay TPLF oo weli meel adag mataqaanaa ay gaaray. Waana sababta aad u arkaysaan mar walba ciidamada Eritrea iyo kuwii TPLF oo hal meel ku wada sugan, oo hal howlgal qaadaya, oo saldhigyo wada samaysanaya, oo wada socdo. Isla markiiba fiiri 2020-kii xilligii Abiy uu dagaalka uu qaadayay, waad ogeydeen dee dagaalkaas waxaa markaas ka caawinayay Eritrea. Guulihii uu gaaray, inkastoo guul weyn uusan gaarin, laakiin haddii xitaa isku day uu sameeyey uu ku duqeeyey caasimadda Maqale, waxaa qayb ka ahayd Eritrea. Laakiin wax walba maanta waa isbedelay, wax walba wuu isbedelay. Waxaadna ku garan kartaa maanta awoodda ee hadda mataqaanaa iskaashanaysa TPLF markay arkeen in Abiy inuusan waxba u haynin, ninka iyaga soo tababareen oo soo carbiyeen oo ay iyaga ay lahaayeen uu ahaa inuu maanta ka wareegay oo iyaga uu duqeeyey, dhibaato uu ku sameeyey.
Maadaama ninkii shalay saaxiibka la ahaa maanta iyaga ay la heshiiyeen, jaanis baa meesha uga soo baxa. Jaanis weyn bay u arkeen Ethiopia marka lagu xukumi karaan. Qodob waa kaas. Nimankii Fano aan u imaano, iyagana dagaalka qayb bay ka yihiin. Horta Fano iyagoo marka hore godood ahaa oo ciidanka Liyu Booliska gododay ay ahaayeen, haddana fursad kalaa halkaas ayaa kasoo baxday oo ah nimankii ahaa Masar iyo saaxiibadeeda waxay iyagana meesha ka dhex arkeen inay Ethiopia ku samaystaan ciidan. Ciidamada ay samaysteen waxaa qayb ka ah nimankan hadda Fano ayaa qayb ka ah, oo itaakula fiican mataqana ay siiyaan, tababarana ay siiyaan. Waayo haddii Ethiopia aanan loo helin jabhad gudaheeda ka dhaqdhaqaaqda oo kala xirta oo mar walba khalkhal gelisa amniga, way adkaanaysaa inay mataqana guulo waaweyn inay gaaraan. Waa sababta marka ay iyaga u taageereen. Hadda waxaa arkayay muuqaalku ugu bilaabay arkayseen ciidan weliba si adag loo soo tababaray, muddo dheer la carbinayay, dalka Masar lagu soo tababaray oo hadda xuduudda laga soo geliyey. Ciidan isku dhaf wey marka ciidankaasna waa ciidan dhankana TPLF ka ah, dhankana marka Eritrea ka ah, lasku dhafay wey iyaga laftooda oo galka qayb ka yihiin. Waad maqlayseen wareysigii ninkii ahaa Isaias Afwerki, ani qaybta hordhaca ayaan daawaday, inuu yiri dowladda shisheeye ayaa colaad ka hurinaya gobolka, colaadaasna waxay noqon doontaa mid raagta oo muddo dheer socota. Waa runtii, haddii hadda maanta Ethiopia isfara saaraan nimankan Eritrea, dee waxay noqon doontaa inay muddo dheer inay colaadaas inay socoto. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba Ethiopia way foolanaysaa. Waa arkayseen maalmahana ninkii ahaa taliyihii guud ee ciidanka Birhanu Jula inuu cabaaday, qayladii baa ka dhamaatay, hadalkii baa ka dhamaatay, wax kasta wuxuusan isku dayin mataqaanaa mara. Saa daraaddeed marka maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo waxay u badan tahay in laisfara saari doono. Haddii laisfara saarana waxay noqon doontaa in dadna ay guulaystaan, dadna ay guuldarraystaan. Marka waan u joognaa, annagana halkan baan ku falanqeyn doonaayo aan u fadhinaa, maadaama hadda aan ku tusiyey iyagoo nimankii ahaa Fano ee waddooyinka ay xirteen oo wax gaadiid ah oo dhanka Addis Ababa dhaqaaqa aysan jirin, iyada oo ciidankii mataqaanaay Eritrea iyo TPLF isku dhafay, iyadoo ciidamo horle hadda lasoo geliyey, iyadoo oo mataqaanay Liyu Booliskii Canfarta lala wareegay. Maxaa kuu dhiman? Waxaa kuu dhiman oo keliya diyaaradaha iyo gantaalada isku dabamaro inaad aragto. Iyadana taas isugu waaye. Intaasaan kusoo afmeyra barnaamijka daawada la wadaaga.